Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaan idin haynaa waxyaabo cajab cajab macaan, sidii kebab kebab inoo soo gala, garab garab.
Ki malab malab.
Farxadiina anakaa sabab sabab wey miyaad?
Farxadiina inagaa u ah sabab sabab, muuqaalo ah nasab nasab.
Hadalladeena malab malab.
Waa tahay, maanta waxaan keennay Glam by Sue. Kusoo dhawo channelka Malab Malab.
Waan dhawahay, thank you.
Ani horaaba kaga soo muuqday, waa ka dhowahay, waa isbaran asxaabta. Mar labaad waa soo noqday.
Marka Waxaan sii wadaynaa barnaamijkeenii ahaa goosgooska ee su-aalihii kadiskadiska ahaa ee la doonaya inaad si dhaqsi ah uga jawaabtid. Waxayna ku socotaa Glam by Sue, waxaa helin doontaa Umu Axzaab oo ka jawaabi doonta iyadana insha Allah, kuna tuuri doona insha Allah.
Umu Axzaab.
Waa tahay, su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa Umu Axzaab: xusuusta kugu qaalisan ee aada hayso?
Oo dunida aan ku haysto waa wiilkayga Axzaab.
Sidee isku tihiin markaad aragto inaad sii duqoobeyso?
Ay. Wiilkan su-aal fariisana.
Way ka naxsan tahay dabcan.
Sii duqoda. Of course, wallahi waa kasiina, laakiin waan ku faraxsanahay because Ilaahay cimri dheer sii siinaya, soo maahan? Waxaan isku dayaa inaan cibaadada sii badiyo.
Way ka naxday for reality, wallahi.
Su-aasha jawaabteeda markaa dhibo gariira ku dhibo, waa isku dhahay.
Waa tahay, su-aasha xigta adiga, afar shay oo aad jeclaan lahayd inaad iska bedesho.
Afar shay aan jeclaan lahaa inaan iska bedelo. Dabeecad gooni ahaan leeyahay aan jeclaan lahaa inaan iska bedelo. Afar shay dhana. What is wrong with it?
Dabeecadda waa kow.
Ha, dabeecadaan leeyahay.
Gaar waxaa jirta aad doonaysaa, eh?
Ii gaar eh aan jeclaan lahay taas inaan iska bedelo horta. Ma fahantay?
Hawo bedel ma jiro miya?
Ya?
Inaa wadanka ka hawo bedelatid ma ku jirto?
Waa jeclaan laheda.
Ha.
Ha, waa jeclaan lahaa.
Hadda maa sheegtay.
Dee ani maxaa ku ogahay, maxaa igu sheegaysa?
Alla looma fadhiyo lo-da cidda.
Mala jaraa waxaa haye.
Ha, waa jira, maxaa la jira?
Farxaan oo
Farxaan ma jiraysa? Mala jarayo ku.
Saanu ku macaanyood. Afar shay oo jeclaan lahayd inaad iska bedesho. Kow, dabeecad waxaa jirtaa ku gaar oo aad doonayso inaad iska bedesho. Laba, waxaa jeclaan lahayd hawada aa qaadato inaad iska bedesho.
Ha, wadanka ay joogto wadan kale ku bedela.
Saddex, waxaa jeclaan lahaa inaan iskaabulnimada ka baxo.
Midda ugu dambeysa?
Tan afraadna?
Tan afraadna waxay tahay dee maalaayacnid meelaha u fadhi iska qosqosla inaan iska bedelo.
Waa tahay, Umu Axzaab, shayga hadda aad leedaho waa guushii ugu weyneyd ee aan gaaray. Laga yaabo guulo kale inay kuu dhiman yihiin, balse ilaa hadda heerka aad joogto guusha ugu weyn ee aad gaartay.
Oo nolosheeda aan ka gaaray, guusha ugu horeysa aan ka gaaray nolosheeda waxa weeye inaan hooyo noqday, aan ku faraxsanayo maanta baby aan haysto. Guulaha kalena dee waa iska imaanayaan.
Waa tahay.
Cilmaa ku haysa, cilmaa ku haysa, waxa ugu jira.
Wiilka dee maya, ila markasta wiilkeeda ila ku jawaabaysa, anna wax kale ay weydiinaysa.
Hadda guusha ugu horeysa aa gaadhay maxaa waye noloshaada?
Waxaas waa qayaano, gabar.
Siyaasadda sa isku tihin?
Waa isku xunnahne, waa waasta isku nahan. Siyaasad ma isku fiicnin wallahi. Aleeyaa ka alle waa naqas.
Lacagtu?
Madaxweyne inaad noqoto ma jeclaan lahayn?
Ma jeclaan lahayn wallahi.
Hay.
Agtiisa mar hataa ma jeclaan lahayn.
Lacag.
He, se isku tiina?
Loof.
Bismillah, taa ha iga sheegin.
Loofa isku.
Ninkii lacag isii le walaalkay ani lacag waxaa la dhahay laba walaalay kala geys mooho. Marka aniga kii lacag isii le walaalkay ah.
Ah, wallahi billah.
America?
America hayna aadaa.
May.
Hey.
America markaa maqasho, haye.
Maxaa kugu soo dhacaa?
Inaad
Aado oo igu soo dhacayo ilaa diyaaradda inta kusoo dhigo ku saara ay kusoo dhacay.
Ah, nolol qiimo leh mise nolol dheer?
Nolol qiimo leh.
Adiguna?
Anigana sidoo kale mid qiimo leh.
Xaggaad maata cidda rabta.
Yacni qiimaha waxay ku fiicanta dee wax qiimo leh waay, nolol iska dheer oo qiimo lahayn wax ma tarayso.
Yani certificates camal, warqada inaad haysato mise inaad xirfad lahaato?
Inaa certificate haysto, of course. Certificate xirfadaa ku xiran sooma naftigeedbo. Certificate ka haysto iskama imaanin.
Mar
Ee aqoonay ku imaada soo
Mararka qaarkood laakiin warqadaada ma la fiirina, xirfadaada la fiirina.
Mararka qaar waxaa jirta xirfadooyin qaar oo warqad ah.
Laakiin adduunka maanta aan joogno, meel kasta warqadaa la fiiriyaa. Xirfadaada wax warqadaa ku xiran. War xirfada haddaa taqaanid, xirfadaas aqaanaanaad, warqad keenaa lagu leeyahay at the end of the day.
Caawa meeqa saac seexane?
Allah, waa la
10-ka habeenimo.
Waa yaab, maanta farxaan maanta.
10-ka habeenimo haddaa u dhaaftan, 1-da habeenimo.
Xalay meeqa saac seexat?
Xalay wallaahi waxaa sexday aadaankii salaa subax, Allahu akbar afka lagu haayo.
Maxaa qabanaysa intaas?
Waa og tahay ani waa soo jeednay. Maxaa qabanaysa? Maxaa ii weydiinay walaale? Maxaa
Malab malab aan sameyneynaa, barnaamij aan sameynayna.
Stress iyo malab malab barnaamijka aan fikirin.
Waa tahay. Casaan mise blue?
Ya?
Casaan mise blue?
Casaan maxaa waay?
Cadaan.
Cadaan.
Red.
Casaan waa red.
Okay.
Red.
Red mise blue?
Red mise blue?
Red.
Red ee wadatabe.
As always.
Maxaa ku daran?
Waa jeclahay, my favorite ma aha, like waa iska jeclahay. Favorite-kay waa black. Sucaad way igu nacday black.
First time amaanta red waaba naxsanahay.
Sometimes waa iska soo xirtaa, laakiin favorite-kay waa black.
2 sano hadda ka hor intee joogtay?
Nairobi. Gurigaygaas ka joogay.
Sax.
Ya.
Maxaa aad ku cajabay?
Waa iskaabuleyna weli 2 sano ka hor saana waa iskaabuleyna weli.
Iskaabulonimadan waa bes ay taagan tahay, Sucaad. Haye.
Maxaa ahayd, maxaa aad ku cajabiya?
Oo yacni aan ku farxdaa mise waxaan ku farxaa markaa wiilkayga arko.
Katari.
Si kasta u xanaaqsanaya ama si kasta yacni u qashucsanaya ama stress ii haayo, marka arka asoo ii smile garaynayo, already wax kasta happy iska noqonayo, waa iska ilaawaa.
Maxaa kaa xanaajiya?
Maxaa iga xanaajiya? Ayaab, dadka xadgudbaa iga xanaajiyo.
Sax, xadgudub kuma jecli.
Xadgudub ma jecli because aniga qof maskiin oo innocent iska ah, qofkii xadgudba xaqayga ma dhacsan karin, mala hadli karin.
Innocentigaasa kasoo horjeedaan.
Marka maskiina iska ah, maadaama maskiin iska ah, ma jecel qofki inuu igu xaqayga, xuquuqdeyda ku tutunto.
Ani waa kasoo horjeeda, innocentigaasa kasoo horjeeda.
Hush furyaa, maxaa kasoo horjeedaa?
Hogaamiye mise in lagu hogaamiyo? Inaad hogaamiso mise in lagu hogaamiyo?
In lii hogaamiyo.
Oo dusha lagu qabto.
Because waxaan u doortay in lii hogaamiyo. Dadka badanaa isku yacni maskaxdooda ma ka shaqaysiin kartid, wax ma maqlaayaan, ma hogaamin kartid, laakiin ani waa hogaansama, taasa oga.
Hal shay oo la-aantiisa aada noolaan karin, item.
Item mas bani aadam?
One item, hal shay, hal qof kuma.
Ookiyaaleygiisa.
Farxaddu sidee u sawirata adigu?
Wax qurux badan. Iyo jawi macaan.
Jawi macaan iyo wax qurux badan. Adigu guushu sidee u sawirataa?
Guusha? Dee farxad anne. Guul haddaa gaaro waaba farxadee, ma farxad kale ii dhiman?
See u sawirataay uu ku dhahay.
Dee farxad ahaana u sawirtaa.
Sax, ka gudub. Shah mise coffee?
Shaa.
Adina?
Coffee da, shaxe.
Coffeega. Dadka tattooga joreysto maxaa ka aaminsan? Maxaa sida u aragtaa?
Lalabo.
Waayo?
Waa nabcahay.
Sabab?
Dad waxaaba aaminsanahay qofkaas inuuba haleysan yahay oo mataqaanaa diinti ka baxay baaba aaminsanay ilaah amarkiis.
Adina?
Anigana waxaa waa horta wax diinta ay diida waaye, laakiin qofka inuu zaa'id iskugu sharaxo waa nib ahay. Si flower yar iyo wax saas camal markuu isku sameeyo xoogo iska qurux badan tahay, laakiin diinta ma ogolo.
Oo marka qof tattoo qaba adigu waa
Ma jeclaan lahayn, because waxay diinta kasoo horjeedo, I have to inaan kasoo horjeedsadana.
Sax. Bed size kaaga waa sariirtaada?
Ah, king size.
King size waa 6 by 6.
Midka weynka ah.
6 by 6.
Ah.
6 by 6.
Heestee ku haysataa?
Waa la uray may dhihi jirto caad Suldaan Seeraar heesihiisa.
Hees oh, heeste. Fanaankee maaha?
Heesta kamid a Hee.
Heestee ku haysataa?
Heesta dee heesaha uu qaado wiilkaasa sheegaad Suldaan.
Heesuu way badan yihiin samaha heesta aad aad ugu haysato, haa.
Hees ka mida miya? Cirko dhudub, cirko dhudub maa la dhahaa, cirko dhudub.
Heesta Axdi Dhowra.
Ha, Axdi Dhowra.
Qalbi Nuuraa ku haystaa.
Qalbi Nuura ku haystaa.
Mid hadda soo baxday.
Fanaankii ugu dambeeya aad dhegeysatay?
Ah, hadda dhow dhegeystaya?
Ha.
Suldaan Seeraar.
Sanadkan dee fanaan kale ma jira aan Suldaan Seeraar iyo Guuleed Simba aan ahayn.
May. May. May, istakfurlah, beenaa sheegay. Nimcaan Hilaaca igu dambeysay heestii Karayste Bukaanadii, heestii eedan dhegeysanaya markii ugu dambeysay.
Laakiin sanadkan labadaas wiil bes ani ii shidan.
Ma heestaas ma wax baa ku geey mise waa iska dhegeysanaysaa caadi?
Wax baa ii geeyay, xasuus hore aa ii geysay.
Xasuuso hore ugu dhaqaaya.
Ase wax buu iska dhaqayaa Nimcaan Hilaac.
Xasuuso.
Waa tahay.
Xasuuso hore lagu dhaqaa, sax waaya.
Xasuusta aad ka haysato caruurnimadaada?
Caruurnimadeeda xasuustaan ka haysto wax badan waa.
Qosolka kaa dhameyn lahaa maanta.
Indha adeegan ka xasuustaa.
Indha adeeg.
Ha.
Kulkul.
Yacni indha adeeg inaa adigu adoo waxba ii sameyn inaa indhaha faraha kaa geliyo, oo marka qaar markaa soo xasuusta anaa isku qoslayo.
Muslim allow, inaan laba qofood kala different nahay oo gees ka gees kala joogo, Ilaahay baa idinku dhaariyay, yaraanteeda baa idinkaga sheekeey, waa qoslaysiin wallahi ani.
Maxaa ka xasuustaa?
Yaraanteeda waxaa ka xasuustaa hadda ka hor inay gabdho iga goobteen, ay i dileen. Saddex gabdhood camal may ahayn, annagana laba gabdhood ahayn, aniga walaashay. Ayna dileen, ay dhagax xitaa nagu soo tuureen, ee habareer kor naga soo aragtay anagoona la dilaayo, tiri: "Waryaa, maxaa isaga celi waysan gabdhaha idin dila?" Andhaan dhagax yariis le nagu tuureen, xanuun maba ahee, waa caadiye. Qoftaan indha adag markay faraha ka gelin jirtay, anna maskiin aa iska ahay. Qofkiiba in dile inaaba xal raadiyo ma ogiye, inaaba dagaal bilaab ha kayaabin aa ku dhahay. Xitaa qofkas inaan ka aarsado ha kayaabin. Hay markaa ku dhahay innocent ay markaan oo kale mugtahay.
Waa dee indha
Qofkas iyo camal ay umala sheegay.
Waxaa daba taalaa su-aal ah, ad adeeg mise jilac?
Jiraaca iska ahay wallahi. Haddana ani waaba kuu sheegay, innocent aba iska ahay wallahi yaraanteedi ilaa hadda. Qofna indhaha fara ma ka geliya ani.
Ani indha adeega ka xasuustaa yaraanteeda.
Indha adeegay fiiri, habeenkii mise
Adeega.
Habeen mise subax aroor?
Kee jecesha camal ah?
Ha.
Habeen.
Sabab?
Sabab jawigaa degan habeenka. Maalinka de ila indhaha badan, buuqan wuu badan yahay habeenkii, laakiin waxaas way yar yihiin.
Shayga ugu dambeeya ee aad social media like saarto muxuu ahaa?
Videoga Xamdi.
Wow, boqortooya way ila shaqeynaysaa.
Dahab mise silver?
Dahab bisinka. Anoo dahab arkay, maxaa silver ii geeye?
Intee jeclaan lahayd inaad ku qaadato markaa retire garayso waqtigaaga?
Ilaa sanadka.
Retire markaa noqotid.
Retire aad noqoto, intee jeclaan lahayd waqtigaaga inaad ku qaadato?
Intay jeclaan lahayd waqtigeyga inaan ku qaato?
Ah, already retire taa, waxba ma qabsan kartid.
Dee ilmahayga inta dhexda ka galaa maanta 12-ka yaraanteed ilaa sidaa innocent ah ugu sheekeen lahaa.
Hal su-aal dhinacaaga, hal su-aal dhinacaaga, waan soo afmeeraynaa barnaamijkeena.
Okay.
Hubka. Hubka aad xulan lahayd adigu, hub. Hub marka la yimaado.
Hub yani xabada imaho?
Ha, hubka aad xulan.
Ku jiro xabad ma rabi ani, mago xabadtii wadankeena.
Hubkuu badan yahay, toori iyo nin way badan yihiin.
Yani inaad ku dagaal tagtida.
Hubka aad jeclaan lahayd.
Yani difaac tay isku difaaci lahayd, calaa jeclaan lahayd.
Biskoolade, of course.
Indha adeeg, iskoolada kasoo bilaaba, ani rungule kasoo bilaabi lahaa. Qof yar oo aa isdagaashan Xamdi, ma biskoolada kala kortegay?
Haddee wax kaloo laisku daafaco ma jirta adduunkan, soo ma ogid?
See bud iska qaata, qofkaas dhash hal mar iskaga siisa.
Ee, Budka.
Biskoolada xagee wada? Qofkan ku dhimanaaye.
Ha iska dhinta, maxaa inuu dhinto
Oh my Oh, bud kayriska qaadan lahaa wallah.
Aad maxaa qaadan lahayd?
Qof dhan oo bini'aadam.
Budka yacni guruunka oo masaayid qaataan.
Rungu haa.
Ah, sax. Cuntada aad nacab tahay, aad rabin in lagu soo qaado oo aad maaragtay arki karin?
Horta cunto aan necbahay ma lahan, cuntada dhan waa iska wada jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yani midda kugu bixin, cuntada kugu bixin.
Waa dhuniyad yar.
Ya.
Cuntada kugu bixin.
Cuntada igu bixin, baasto Ilahay buraale.
Marka buraalo taladiisa qaadanay, baasto idhaa buraalo lagulaha.
Wallahi istiro, laakiin baastada ma u badnay.
Baasta ma rabtid ku haysatid. Hal su-aal iweydii, hal su-aal iweydii, aan xirno.
Sucaad ha ku horumarto.
Hormar adiga.
Su-aal ma hayaan, waan soo afmeerina.
No, waayo xaggee u cararaysa? Ani maxaa iga aaminsan tahay?
Maxaan ka aaminsan?
Wallahi su'aal fiican weydiisay.
Oo Hooyo Soomaaliyeed oo ku faraxsan.
Nolosheeda ku faraxsan.
Haa.
De of course nolosheeda waa ku faraxsanay. Adi maxaa iga aaminsan tahay? Ma qof xun baa iga aaminsan tahay? Ma qof Haa, dabeecad ahaan iyo muuqaal ahaan, yani markaa ay aragtidba maxaa iga aamintaa?
Oo camal dabeecad ahaan see ka aaminsan?
Yani oo niyadaada kusoo dhacaa ama Umu Axzaab markaa maqsho maxaa kugu soo dhacaa?
Umu Axzaab.
Ah.
Sidaa sheegaysa qof kulul.
Umu Axzaab markaa maqashay axzaab
Qof kulul, qof kulul waa qof kulul.
Ayaga sheegtaa dadka inay indhaha faraha ka geliso.
De waagaas yaraanteeda.
Xabad naagta tiri, naag yar ma aha, guys.
Hadda waxaas yaraanteeda aad ma ogtahay, waa laga soo gudbay. Inkastoo hadda waa runta, dadka oo dhan mostly 98% maxay iga aaminsan yihiin qof kulul oo lasoo geli karin ama lala hadli karin inaan ahay.
Aad.
Laakiin markay realityga la ii fiiriyo, ma ka duwanaa mise same same aan ka ah?
Su-aal kale ma i weydiis? Hal su-aal aan ku dhahay weydiis.
Su-aasha kale taasoo hadda kuusii raacinayo, isla su-aashi weye.
Ma su-aashaada qaato qofta.
Maya, isla su-aashi weye. Yani waxaan ku dhahay qof kululaa dhahay maho. For reality dadka social media waxay iga aaminsan qof kulul, laakiin reality marka lii arkay iyo waa kala duwanay, soo ma?
May. Qofkii Ma kaa cabsanaya?
Waa ka cabsanay, maa runta sheeg.
Indhaha weli ma ii gelin.
Wee tahay.
Weli ma ii gelin indhaha farax aa inay kaa gelisan sheeg.
Anaa ku dhaw wee tahay, xaas indha adeeg waa tahay weli.
Ka gudub. Okay, Farxaan intaa ka raba afkiisa aan kasoo saaraya waxay ahayd, ma sam qofkii ahay oo kuleelka liiga aaminaya mise waa ka duwanahay? Wuxuu dhahay markii lagaa arkaa kor kuleelkaa tahay, laakiin ma tihid oo marka realityga hoos lagu sii dhaho.
Waa la dharbaaxi karaa.
Ah, go ahead, marka su-aashaada gal.
Su-aasheedu waxaa, Farxaan, ma jeceshahay inaa nala shaqaysid anaga?
Zaid.
Of course wuu jecel yahay, haduuba nala jooga, soo maahan?
Halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Bartaad nagala socoteen waa Malab Malab, Wax yar oo ah malab malab, macaan sidii kebab kebab.
Sheekadii goosgooska.
Ilaa iyo kulanti dambe, inoo soo gala garab garab.